Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara loo geeyo xarunta difaaca Mareykanka ee Pentagon? Waxaan xog idinkaga soo gudbin doonaa qorshaha militari ee Mareykanka iyo booqashadaas gaarka. Madaxweyne William Ruto oo qaaday tillaabo uu ku burburinayo ictiraafkii uu madaxweynihii ka horeeyey siiyey Somaliland, kadib markii uu kala laabtay gobolka kale ee la aqoonsaday ee Sahrawi Carab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanada Madaxweyne Ruto iyo cidda uu doonayo markaan inuu ku garab istaago. Militariga Soomaaliya waxay dileen 18 sarkaal kadib weerar ay ku qaadeen xarumo iskugu jiray saldhigyo iyo xafiisyo ku yaala Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu dalbaday saanada ciidan, halka uu ku wajahayo iyo sidoo kale halka loo daabulayo hubkan laga keenayo laba dalna waan idiin soo gudbin doonaa. Xaaf iyo sidoo kale Shariif Sakiin hogaanka ayay u qabanayaan dagaal adag oo meesha looga saarayo muddo korintii ay samaysteen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Xog gaarana waan idinkaga haynaa. Madaxweyne Muuse Biixina fadeexad weyn ayuu kala kulmay booqashadiisii magaalada Burco, ciidamada gaarka ah ee la adeegsaday iyo cabsida laga dareemay magaaladaas. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawa wararkaasi warar kala dhammaystiran. Subscribe na saari channelka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, dowladda Mareykanka ayaa qorsheysay in waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon in uu booqasho ku tago islamarkaana lagu soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha difaaca Mareykanka General Lloyd Austin iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa waxa ay bilaabeen soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara loo geeyay waaxda difaaca Mareykanka ee dalkaasi. Qorshuhu waxa uu yahay in madaxweynuhu oo kormeero wasaaradda gaashaandhigga ama waaxda difaaca Mareykanka, gaar ahaan aqalka gaarka ah ee Pentagon loo yaqaano ee ku yaala gobolka Virginia. Waxa uuna si taxadar leh u booqanaya islamarkaana u kormeeraya guud ahaan qeybaha kala duwan ee siyaasadda difaaca Mareykanka qeybo ka mid ah, iyadoo qorshuhu uu yahay in la xoojiyo lana ballaariyo istaraatiijiyadda militari ee ka dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka. Madaxweyne Xasan in lagu maamuuso wasaaradda difaaca Mareykanka oo ka mid a meelaha sida gaarka loo ilaaliyo ayuu ku tilmaamay General Austin in ay tahay mid muujineysa in labada dowladood ay ka go-an tahay inay sare u qaadaan saaxiibtinimada iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca difaaca ee ka dhexeeya. Austin waxa uu hoosta ka xariiqay sidoo kale in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay in ay ballaariso tillaabo walba oo horseedeysa in sare loo qaado in ku filan horumarka military iyo sidoo kale midka bulshada Soomaaliya, iyadoo hadba la bartilmaameedsanayo aagaga loo arko in ay yihiin kuwo waxtar u leh siyaasadda labada dowladood. Waaxda difaaca Mareykanku waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka loo ilaaliyo islamarkaana laga helayo qeybo ka mid ah siyaasadda difaaca Mareykanka, balse soo dhaweynta Madaxweyne Xasan ayaa qeyb ka noqon doonta isfahamka labada dowladood ee xagga difaaca. Inkastoo dowladda Mareykanku ay horeyba 20kii sano ee lasoo dhaafay u barbartaagnay Soomaaliya marka la fiiriyo tababarada ciidamada iyo sidoo kale howlgallada militari ay ka fuliso dalka, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu gaaray wasaaradda difaaca Mareykanka waxaa qorshihiisu uu yahay inuu soo bandhigo istaraatiijiyadda xoreynta qaranka iyo sidoo kale sida dowladdu ay dooneyso in ay caalamka kaga hesho taageero, iyadoo la bartilmaameedsanayo dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale hanaanka farsamo ee lagu wiiqi karo guud ahaan kooxaha dowladdu ay dagaalka kula jirta. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu qaaday tillaabo cabsigelin weyn ku abuurtay islamarkaana rajabeel ka dhigaysa Somaliland filashadeedii ahayd in madaxweynaha cusub uu la imaan doono barbar istaag. Waxa uuna qaaday tillaabo deg dega oo ka caraysiisay 41 dal oo ka tirsan dalalka gobolka. Waxa uu aqoonsigii kala laabtay gobolka Sahrawi Carab oo ka tirsan Morocco, islamarkaana ay aada isku hayaan, kaasoo 41 dowladood oo ka tirsan dowladaha magacooda loo soo gaabiyay SADC ay u aqoonsadeen dal madax bannaan, islamarkaana uu sidoo kale aqoonsaday madaxweynaha hore ee dalka Kenya William Ruto. Tilaabadan waa madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Tilaabada uu qaaday Mr Ruto ayaa waxay noqotay mid walwal badan ku abuurtay Somaliland, Maadaama gooni isku taaggii uu kala laabtay mid ka mid ah aqoonsigii hore loo siiyey. Sidoo kalena tan ayaa la aaminsan yahay inay tahay fariin toos ah oo ku socota madaxda Somaliland, islamarkaana laga yaabo inay hoos u dhigto rajadii ay filanayeen ee ahayd in uu sii xoojiyo xiriirka Nairobi iyo Hargeysa. Kulankii gaarka ahaa ay qaateen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale William Ruto ayuu ballan qaaday inuu xoojinayo, ilaalinayana midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa fuliyay howlgal qorsheysan oo ay ku dileen 18 sarkaal kadib weerar ay ku qaadeen saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay ka mid yihiin xafiisyo. War ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in ay dileen ugu yaraan 18 horjooge, kuwaasoo khatar ku ahaa nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka ah abaabulka dagaal ee ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Weerarkan qorsheysan ayay ciidanku ka fuliyeen meel aan sidaasi kaga fogeyn magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, qiyaastiina u jirta 60 kilomitir, sida laga soo xigtay taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, Saree Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Raage waxa uu xaqiijiyey in aagga Buulobarde weerarkani ka dhacay, islamarkaana lagu dilay xubnahan oo ay qaadeen ama weerar qorsheysan ay ku qaadeen ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababaray, kuwaas oo soo afjaray guud ahaanba cimrigoodii xubnahaas oo qorsheynayay weeraro kala duwan inay ka fuliyaan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saana dagaal ka dalbaday laba dal oo ka tirsan caalamka, iyadoo weliba shaki xooggan uu soo baxayo oo ku aadan halka uu u daabulayo saanadaasi. Waxa uu magacaabay xubno sarsare oo jenaraala, islamarkaana loo xil saaray la taliyayaasha xagga difaaca. Waxauna dalbaday in uu helo agab militari oo ay ka mid yihiin gaadiidka aan xabadu karin oo uu ka dalbaday dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya oo iyaduna ka caawineysa dhinaca saanada rasaasta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka badankood waxay ku tilmaameen in dhaqdhaqaaqyadiisan ay yeelan karaan laba ujeedo. Waa inuu ku wajahan yahay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, islamarkaana uu doonayo in uu la yimaado CV xoreyn dhul oo ka duwan madaxdii hore ee Puntland, si uu kalsoonida uga helo dadka deegaanadaas, islamarkaana uu dib ugu soo laabto doorashada soo socota. Halka kuwo kalena ay saadaaliyeen inuu yahay qorshe dagaal oo ku wajahan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ee horey ay u qabsadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana uu doonayo in goboladaas isku dayo bal in waxun uu dib kaga qabsado. Mase badna taasi, waxaa loo badinayaa in madaxweynuhu uu qorsheynayo in uu howlgeliyo cutubyo ciidan, kuwaasoo loo kala diro gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale aagga buuraleyda Galgala, maadaama weerarada ka dhacay gobolka Bari ay yihiin kuwo soo kordhay una muuqda in ay caqabad ku yihiin nabadgelyada iyo sidoo kale jiritaanka Puntland. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa markaan waxay noqdeen labada shaqsi. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Shariif Sakiin ayaa horey xilka looga xayuubiyey sababo la xiriira kacdoon siyaasadeed oo qabsaday xilligii la dooranayay Lafta Gareen iyo Qoorqoor, taasoo xilligan ay ku darsadeen in ay muddo kororsi sameysteen labada hogaamiye. Dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Midnimada ee Badbaadinta Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib markii ay hawsha dhaqaajin waayeen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid yahay Cabdiweli Muudi oo dib kaga soo biiray. Waxaa dib kaga soo biiray golaha islamarkaana hawsha noqon doona gacanta koowaad iyo labaad intaba Mukhtaar Robow Cali oo Masuur, islamarkaana Shariif Xasan Sheekh Aadan gacan ka siin doona qorshaha adag ee la doonayo in meesha looga saaro Lafta Gareen. Halka dhinaca Galmudugna uu hogaaminayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo asna la doonayo in uu madaxweyne iskugu cimaamado doorasho ka dhacda mid ka mid ah magaalooyinka Galmudug, iyadoo loo badinayo in uu saldhig ka dhigan doono magaalada Gaalkacyo. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalku ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyadaas, balse aynan dooneyn in ay ku degdegto ilaa hawshu ay u muuqato mid gacanta kasii baxday oo dhinacyadu ay kusii kala fogaadaan siyaasadda. Marka laba kooxood ay meel walba ka abuurantana, waxaa qorshuhu uu yahay In markaa dowladdu ay ugu yeerto meel muran uu ka taagan yahay oo aan lagu dhammaystirnayn ama lagu dhammayn maamulada ka jira. Waxaana la filayaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku ay qaadato go'aan ay ugu dambeyntii meesha kaga saarto hogaamiyaashaas oo lagu dhiso maamullo cusub, laguna burburiyo muddo kordhintii iyo tallaabooyinka hore loo qaaday. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqday inuu fadeexad kala kulmo booqashadiisii magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kadib cabsi xooggan oo soo wajahday dadkii kusoo dhaweynayay iyo hay'adaha ammaanka. Ciidanka ugu badnaa ayaa la dhigay wadooyinka kala duwan ee magaalada, waxaana la arkayay ciidamada oo gacan qaadaya dad shacaba, kuwaasoo doonaya in ay mudaharaad ay ka dhigaan gudaha magaalada Burco. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ay tani ahayd mid awood loo adeegsaday, islamarkaana aynan ahayn soo dhoweyn, balse madaxweynuhu uu u muuqday mid awood ciidan kusoo galay magaalada, islamarkaana qorshihiisa doonayay in uu ka dhigo tallaabooyin ciidan oo kaliya kuwa ku sawiran. Waxay hoosta ka xariiqeen dadka deegaanku in aynan door ku lahayn soo dhoweynta, marka laga reebo koox yar oo hore loo diyaariyey, islamarkaana loogu talagalay inay u sacbiyaan kolka madaxweynuhu uu ku sugan yahay Burco. Ciidanka ayaa la dhigay waddo walba oo ka tirsan magaalada, taasina waxa ay abuurtay cabsi weyn oo soo wajahda dadka, maadaama ciidamada ammaanku ay dhowaan toogteen dad shacab ah oo dibadbaxyo nabdoon dhigay. Mudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anugu cusubtaa, subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgelyo.